Maaragtay caqliga bini aadamka u shaqeysto, caqliga u hormaro. Yani xataa Qur-aanka Ilahi wuxuu noo sheegay yani aayaat muxkamaat, yani aayaad macnaheeda 100% iska cad oo macno kale ay yeelan karin. Huna umu lkitaab, iyagana kitaabka u badan yihiin. Wa ukhraru mutashaabihaat, aayado qaarna inay dood soo geli karaan. Intaasoo idil waxaa loogu talagalay, sida culamada ay yidhaahdeen, caqliga bini aadamka sigaan laga shaqaysiinin ma hormaro, ma koro. Mar walbo caqliga uu shaqeeyo, mar walba sii kordho. Marka cuquusha lagu shaqaysto, waxyaaba badan uu ku aamusan inuu caqliga loo daayo. Marka waxyaaba ay ka doodi jireen waxaa ka mid ahaa: hal il insaan musayar am mukhayar? Bini aadamka mid hoggaansan oo awaamir Ilahay isaga hoggaansanoo ismaamuli kara ma yahay, mise waa qof wax dooran karo? Wax walba adigaa dooran kartid mise waa hoggaansan tahay? Su-aashaas way ka doodi jireen. Marka meelaha qaar waxaa noo cad qofka bini aadamka inuu yahay musayar, mid la socodsiinayo, usan isaga wax dooran karin. Inaad bini aadam noqotid adiga ma aadan dooranin, waa wax Ilaahay uu sameeyey. Inuu rag kaa dhigay adiga ma aadan dooran, Ilaaha sameeyey. Inuu midabkan kuu yeelay adiga ma aadan dooranin. Inuu dherarkaaga intaan uu ka dhigay adiga waxaad dooratay ma aha. Inuu caafimaad ku siiyey ama inuu ku xanuujiyey wax adiga dooratay ma aha, oo wax musayar lagu socodsiinayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya waxyaabaha ku saabsan guurka, bal aan isla fiirina aayadaha ay soo dhex gashay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Yani Ilaahay awoodihiisa waxyaabaha ku caddaynaya inuu Ilaahay awood leeyahay uu jiro waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray ciid, kadibna adinka waxaa tihiin bini aadam soconaya. Marka arrintaas ma midaan annaga dooranaa, ma annagaa dooranay, mase Ilaahaa noo dooray? Ilaah isaga ayaa sidaa noo abuuray. Marka aayaddaas waxay ka hadlaysay waa wax socodsiin ah, musayir ah, waxaan annaga dooranay ma aha, isagaa noo dooray. Aayadda kale ku xigta marka maxay tahay? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid inuu nafsadiina ka abuuray xaasas ayuu idinkaga abuuray si aad ugu degtaan, dhexdiinana wuxuu geliyey jacayl iyo naxariis. Taasna waxay aayado u tahay dadka fikiraya. Marka ma odhan karnaa qofka bini aadamka isagaa doortay inuu xaas yeesho, xaas la-aan wuu noolaan karaa, mise waxaan odhan karnaa waa wax loo dooray oo qof dumara kama maarmi karo? Marka aayaddaas aayaddii ka horreysayna waa socodsiin oo wax lagu dooray ayay ahayd. Tanna aayaddan saasoo kale ku caddaysay. Isla aayadda ku xigtana: wa min aayaatihi an khalaqa asamaawaati waalard, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika la aayaatin liqawmin yasmacuun. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu abuuro samaawaadka iyo dhulka iyo kala duwanaanta luqadihiina iyo midabyadiina. Taasna waxay aayado u tahay dadka wax maqlaaya. Marka taana waxaan anaga dooranayaa mise Ilaaha inoo dooray? Qof walba ogaan karaa. Ilahay ma anagaa abuurnay samaawaadka, iyadaa is doortay, Ilaaha sidaas u abuuray? Marka aayadahaasoo idil, aayad walba waxay leedahay lixaaq iyo sibaaq iyo siyaaq, mid soo gaartay, mid ka hormartay iyo barnaamij mawduuca wuxuu ku socdo wuxuu ku saabsan yahay. Qur-aanka waa wax nidaamsan. Ilahi subxana wa tacala waa hadalkiisa, wax iska hor imaad ma laha. Marka aayadahaasoo idil waxay noo caddeeyeen bini aadamka inuu yahay mid musayar ah dhinacyada uu Ilahay soo sheegay. Marka dhinacyadii waxaa soo galay isku baahashadii lab iyo dhadig inay isku baahdaan oo waxay ku qasban yihiin, maa waxay ka maarmi karaan. Sidaa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala ummadiisa ama khalqigu abuuray muusan imtixaanin. Hadduu oran lahaa sida masiixiyiinta qaarkood ictiqaadsan yihiin guurkaba inuu xaaraam yahay ama inuu nijaaso yahay, Imaam Albaaqilaani raximahullah markuu la fadhiistay nin baadiri weyn ee dood dheer dhexmartay islaamka ay ka doodeen, markaasuu hadalladu baadirigu yidhi waxaa ka mid ahaa: nabigeena Ciise wuxuu ka khayr badan yahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: maxaa sabab? Markaasuu yidhi: Maxamed wuu guursaday, Nabi Ciisena weligiis xaas muusan yeelan.
Yiri, adiga xaas ma leedahay, ninka baadariga ah? Markaasuu yiri, maya. Maxaa u guursan weyday? Markaasuu yiri, lianna azawaaja fiihi najaasa, guurka najaasnimo uu leeyahay, qofka inuu soo qubaysto oo wixii iska soo dhaqo. Yani qofka baadariga ah, wadaadkan waxaa loogu talagalay mar walba inuu nadiif ahaado fiicnaa. Markaasuu yiri, waa idinla yaabay dadkii masiixiyiinta ah, waxaad leedihiin guurka najaasa ayuu leeyahay, isla markiina waxaad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu guursaday Maryam oo u dhashay Nabi Ciise, oo adinka Ilaahay ma adinkaa daahirsan, Ilaaha ka daahirsan tihiin, Ilaaha ka daahirsan tihiin. Marka bini aadamkii ilahi subxana wa tacaalana wuu ogaa qof walba wuxuu sameey, isagaa og wixii ku habboon iyo wuxuusan u habboonayn, wixii laazim waxaan laazim u ahayn. Sidaa daraaddeed ma uusan naga mamnuucin guurka, sababta qofka bini aadamka sidiisa saddex waxyaabood ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ruuxdii, nafsadii, wuxuu ka kooban yahay caqliga, wuxuu ka kooban yahay jirka. Inkastoo jirka laftirkiisa ay falaasafada ay ka doodaan, jirka laftirkiisa ayaa laga doodaa. Qofaa marka kale wuxuu ku leeyahay, 93-kii waxaan ka qayb galay aniga iyo hebel, waxaan ka qayb galnay aroos meeshaa ka dhacay. 94-kii yaa la gaaray, qofkii gacantii lug ayaa ka go'day, aroos kale ayuu ka qayb galay. Hadhow markuu kuu sheekeyna wuxuu ku leeyahay, 94-kiina aniga iyo hebel waxaan ka qayb galnay aroos kale. Muxuu dhahay, aniga inta aan ka ahayn gacantii iyo lugtii. Mar gacantii iyo lugtii ma waxay xisaabtaneed anigii mise jirka way ka baxsaneed? Qayb kale hadday soo go'day, muxuu dhahayaa, yani qaybtaas keliya iga maqnayd, anigoo idil ma wada aadinoo qayba iga maqnayd. Anigii marka maxay tahay? Xaggeen ku siin karnaa jirka? Marka waxaan oran karnaa yani waa gacanta. Gacanta haddii aan niraahno gacanta marka go'da anigoo way dhammaatay. Waxaan oran karnaa waa lugti, ma la dhihi karo. Laakiinse qofka waxyaabaha uu ku dhisan yahay waa ruuxdii. Qof mar hadduu geeriyoodo waa adag tahay magaciisa in loogu yeero, war meydkii ma dhaqday, meydkii ma diyaarisan. Ana ka baqin aniga geerida marka ka sheekeynaya, sababta ah yani sida Imaam Shaafici uu yiri, wuxuu leeyahay ma banaana dadka markay wada fadhiyaan meel jardiino oo kale oo baashaal u aadaan inuu qofka dhex galo. Sidoo kalena ma banaana dadka markay miis raashiin uu yaalo ay ag fadhiyaan in naarta iyo aakhirada loogu sheekeeyo. Mana banaana dadka markay meel guur oo kale isugu yimaadaan in furiin iyo aakhirada laga sheekeeyo, sababta Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, waxaa ku tiraahdaa hadallo oo baliiq ah, miisaaman. Culimadana way carifeen, albalaaqatu hiya mutaabaqatu alkalaam limuqtadi alxaal walikulli maqaamin maqaal. Balaaqada la sheegayo Ilaah qur-aanku sheegay waxa weeyaan hadalka ku saabsan mawduuca laga hadlayo, markaa meesha la joogo hadal munaasib ku ah. Meel walbana wuxuu leeyahay hadallo munaasib ku ah, meel walbana waxay leedahay hadallo munaasib ku ah. Laakiin waxaan ka waday qofka bini aadamka wuxuu u qaybsamo inaan maaragtay aan ka hadalno. Marka qayb walbana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeeda wuu siiyey. Caqligana waa soo sheegnay, xaqiisa waa la siiyey. Nafsadiina xaqeeda waa la siiyey. Xuquuqda oo jirka uu leeyahay sidaan oo kale taasaa ka mid a, guurkii ayaa ka mid a. Jirka wuxuu xaq u leeyahay in raashin la siiyo si aad ugu shaqayso, waa qalab Ilahay nafsadiisii oo loogu talagalay inuu ku shaqaysto. Ka raashinkii ayaa u baahan jirka, waxyaabo badan ayuu u baahan karaa, musqul ayuu u baahan karaa, waxyaaba u baahan karana waxaa ka mid sidoo kale xaas inuu lahaado qofka, xaas inuu lahaado ayuu u baahan karaa qofka. Saa daraaddeed Islaamkii ma uusan ka dhigin keliya guur qof banaan, wuxuu uga dhigayba dadka in lagu dhiirigeliyo, dhiirigelin ayuu ka dhigay. Nabigeena alayhi salaam wuxuu leeyahay, yaa macshara ashabaab, dad yahow dhalinyarta, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awood leh inuu guursado, falyatazawaj, ha guursado. Culamada laamu lamr idaa dakhalat almudaaric yadullu cala alwujuub. Laamka oo amarka ah liyatazawajka ah hadduu soo galo ficil mudaaric ah, wuxuu ku cadaynaya ficilka inuu waajib yahay. Sida Ilahi qur-aanka ku yidhi, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofka arka bisha Ramadaan ha soomo. Waxay caddaysay laamkaas bisha Ramadaan soonkeeda inuu waajib yahay. Marka man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ha guursado. Taa ayuu ku dhiirigeliyey dhalinyarada inay guursadaan. Dadkii kalena oo xaasas kalena oon u baahnayn markaan inay guursadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nabigeena calayhi salaam ma uusan amrin inay aamusaan. Nabigeena calayhi salam wuxuu leeyahay, man mashaa fi taswiiji rajulin bimra'atin kaanat lahu bikulli khutwatin khata'a wa kalimatin qaalaha cibaadatu sanatin qaama laylaha wa saama nahaaraha. Qofkii Walba uu qaado ama kelmad walba uu ku hadlo, waxay lamid tahay isagoo sanad kaamil cibaadaysanayay oo habeen walbana salaatuleyl u taagnaa, maalin walbana uu soomanaa. Yani wuxuu u dhaqaaqay keliya laba qofood inuu isku daro. Marka arrinta guurkii sidaas ayay ku noqotay yani arrin maaragtay daruuri ah, oo gaar ahaan dadkii dhalinyarta ahay yani daruuri ah, weli gaar ahaan dhalinyartii iyagoo isku joogaan waddamadan Ilaahay xaaladooda ka dejiyey. Marka sidaa daraaddeed oo wax lagu farxo dad dhalinyar la isku guurinaya markii la arkaan, wax loogu talagalay, yani wax habboon in dadka kale lagu dhiirigeliyo inay tilaabtaa qaadaan. Sidaa daraaddeed yani anigoon kusii dheeraanaynin muxaadaradeeda, sababta yani dadkiina weli lama qabayn, marka inaan raashinka idinka hor istaago waa wax laga fiican yahay si aadan ii dhibsanin. Waxaan ku dhiirigelin lahaa waalidiinta, qofka hadduu leeyahay wiil oo wiilkiisa qaangaaray, laba tilaab ha qaado, wiilkii saaxiib ha ka dhigto. Nolosha sida hore ma aha, Soomaaliya kuma nool yihiin. Wiilashiina waxaa loo baahan yahay haddii aad aragtid wiilkaaga inuu ku hoggaansamo, inaa caqligiisa maamushid, caqliga inaad ka siiso, caqligiisa lagu siiyo, kalsoonina aad ka kasbatid. Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu leeyahay: idaa wajada alcaqlu hiqatan cazala alcaqlu nafsa. Caqliga hadduu helo meel uu ku kalsoon yahay, dib ayuu iska dhiga, wuxuu u hoggaansamaa meeshuu ku kalsoon yahay. Marka wiilkaaga hadduu kalsooni ka helaa saaxiib ka dhigatid, wuu ku hoggaansamaya. Sidaa daraad tilaabta labaad aa u qaadaysa ha ahaado inaad u raadsid qofku guursado, xoogga saar. Haddii aad taa samayn weysana, wiilkii yani wuxuu ku khasban yahay in waxyaabo kale uu ku dhaco, sababta waa nidaamka Ilaah ugu talagalay, nidaamka adduunyada ugu talagalay qofka inuu shaygaas meel uu ku bixiyo. Marka qofkii yidhaahdo nidaamkaas ma fulinayo, yani waa siday yidhaahdeen: wamutaalibu alayaami didda tibaaciha mutatalabun fi lmaai jadwata naari. Qofkii maalmaha ka codsado adduunyada ka codsado waxaan dabeecadeeda ahayn ee aan loogu talagelin, qofkii rabo inuu ka dhigo adduunyada, waxay lamid tahay qof biyo dhexdiisa ka raadinayo dhimbil dab ah. Biyo ma ka dhex heli kartid dhimbil dab. Marka gaar ahaan marka maadaama waddankan aan joogno oo fitnadiisa ay badan tahay, waddankan keliyana ma aha, yani waxaan jirnaa xilli uu nabigan calayhi salaatu wasalaam uu yiri: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Fitnooyinka waxaa loo bandhigi doonaa heer waxaa la gaari doonaa fitnooyinka iska daba xijiyaan, sariirta markii la bandhigayo isaga daba xijiso oo yani mid mid markii hore cawcaw yar ahayd, laakiin cawihii inay bataano, yani dad badan ay noqoto. Fitnooyinka saas u badan doonaa. Ushribahaa, qalbigii maarata fitnadaas uu jeclaysto uu jeclaado, nuktat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayuu yeelanaya qalbiga. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii inkira fitnadaasna, nuktat fiihi nuktatun baydaa, dhibic yar oo cad ayuu yeelan doonaa. Ilaa quluubta bani aadamka ay kala noqdaan sida laba qalbi oo kale. Calaa abyada mithlu safa, qalbi cad oo saafi ah, laa taduruhu fitnatu maa daamat isamaawaat wal ard, fitna aan dhibaynin intay samaawaadka iyo dhulka ay kala jiraan. Wa calaa aswada murbaadan mithlu lkuuzi mujakhiya, iyo madow oo aad u madow sida kirliga laftiisa gebiyey oo kale, si fiican u madow, bilmada ay madoobay. Marka dhalinyartan inta quluubtooda saas u madoobaan lahayd, qof yahow waalidka ah, wiilkaaga ku dadaal inaad guuriso. Qofkii kale aabbaha ahaa ee gabadha lahaa ee gabadhiisa qaangaarka ahaydna, waxaan ku odhan lahaa adigan laba tilaab qaad. Gabadhaada haddii kaasoo doonto qofaad ku kalsoon tahay diintiisa iyo iimaankiisa iyo caqligiisa, u guuri adigoon shuruudo kale ku xirin. Dhinac iska dhig. Annaga haddaan aan nahay reer hebel, meherkeena waa intaas iyo shuruudaha, sababtoo ah qofkii dhalinyarka wuxuu u jeedaa qof gabadhaada ka qurux badan uguna sahlan oo ilbiriqsi ku heli karo. Adiga gabadhaada haddaad culays ka dhigtid, qofka waxaad ku kaalmaysay inuu dunuub ku dhaco, fasaad uu la yimaado, shaydaanka ay kaalmo ku noqotay, waxaa ka mid noqotay awliyadii shaydaanka. Markaa faraha ka qaad, noqo sida Nabiyullahi Shucayb oo kale. Nebi Shucayb oo ambiyada in lagu og yahay inay afar shardi la yimaadaan. Culimo tawxiid aan kusoo qaadanay, shuruudaha ambiyada waa afar: asidq, inay run sheegaan; alamaana, inay aamin yihiin; altabliiq, inay gaarsiiyaan wixii la amro; alfataana, caqli, inay cuqalaa yihiin. Marka Nebi Shucayb calayhi salaam saacado yar ayuu la fadhiistay Nebi Muuse, isagoo soo safray oo Fircoon ka soo orday oo gaajaysan ee dhiban, Ilaah u sheegay dartiisii. Markuu soo dhaweeyey gurigiisa u yimaaday nin faqiir ah ee markaas isbarteen. Saacado yar markuu la sheekaystay, maxay ahayd markuu hadalkuu ku yidhi? Waxaan rabaa labadeeda gabdhood inaan mid kugu daro. Marka maxaan leenahay? Nebi Shucayb yani wuu caqli darnaa, sharaftiisaa liidata maan dhihi karnaa? Ma dhihi karno labada gabdhood inaan mid kugu daro. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, gabadhiisa Xafsa ninkeeda Khunais ibnu Xudaafa markuu ku geeriyooday dagaalkii Uxud, Cumar wuxuu u yimid Cusmaan ibn Cafaan, wuxuu ku yidhi: "Cusmaanow, gabadhayda Xafsa waa qof Qur-aan akhriskeedana badan, cibaadadeeda badan, Ilaahdeedana ka cabsata." Yani waa hadal sarbeeban. Ina allabiiba min alishaarati yafham, qofka caaqilkana sarbeebta wax ku fahma. Marka Cusmaan wuxuu ku yidhi: "Diyaar uma ahan inaan guursado." Abubakar ayuu tagay, arrintii u bandhigay sidoo kale. Abubakarna wuu ka diiday. Ma uusan ka diidin xataa Abubakar ma uusan hadlin. Kadib nebigu u tagay. Nabigu uma tagin gabadhiisa inuu bandhig, laakiin wuxuu u tagay inuu ka dacwoodo dadkan ee gabadhii ay ka diideen. Marka nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi: "Cusmaanna wuxuu guursan doonaa ka khayr badan gabadhaada, gabadhaadana waxaa guursan doona nin ka khayr badan Cusmaan ibn Cafaan. Gabadhaada anigaa guursanaya." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cusmaan wuxuu guursan doonaa gabadhayda. Cumar asagoo faraxsan markuu soo baxay, Abubakar arkay ninkan wejigiisana farxad ka muuqato, ayuu ku yidhi: "Waxaan rajeynaa inaadan iga caroon." Markaasuu yidhi: "Adiga carada aan kuu carooday ka darnantaan Cusmaan u carooday, sababta Cusmaan wuu ii caddeeyey inuusan guur u baahnayn, adiga laakiin waa iga aamusay. Markaas waxaan kaaga aamusay nebigaa si sir ahaan igu sheegay arrintaas inay dhici doonto. Marka waxaan diidaa sirta nebiga inaan kuu sheego. Haddii aan kaa diidana, waxaa dhici karta nebigeena in haddana waxii kale u yimaado arrinta uu ka tala barto. Haddii aan kaa diidana, waa iga baxsan lahayd qofkii. Marka waxaan ugu talagalay inaan u aamuso. Nebiga haddii uu guursadana wuu guursaday, hadduusan guursaninna aniga inaysan iga fara baxsanin." Marka Cumar ibn Khataab maxaan ku tilmaami karnaa isagana? Oo aabba aan sharaf lahayna kuma tilmaami karno, oo nabigeena alayhi salaam yidhi: "Hadduu jiri lahaa nebi aniga iga dambeeya, Cumar ayaa noqon lahaa." Qarnigii koowaad ee islaamiga ayaa waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah ee la odhan jiray Thaabit, isagoo socda jidadkan Basra ayaa gaajo adag ayaa haysa, qoraxdana way kululeed. Waxaa xabad tufaax dhulka soo dhacay. Markuu iskontarooli waayey, tufaaxii qabsaday, kala bar markuu cunay ayuu maaragtay is yidhi: "War, shay xaraam ayaad cuntay, bal ninkii tufaaxa iska lahaa raadi oo ka cudur daaro." Yani tufaax gobol yar oo ka cunay ayuu nafsadiisa ugula xisaabtamaya, sababtoo ah nabigana alayhi salaam wuxuu yidhi, nabigana alayhi salaam wuxuu leeyahay: "Ina arajula la yaqdifu billuqmati min alxaraami fi jawfi falaa yaqbal allahu minhu camala 40 yowma." Qofka shay xaaraama gudihiisa dhexgeliyo, calooshiisa geliyo, 40 maalmood camal lagama aqbalayo. Waman nabata jismuhu min xaraamin fannaaru awlaa bihi. Kii jirkiisa shay xaaraam ku dhex dhashana, naarta ayaa xaq u leh qofkaas. Marka taas ayuu ka cararaya. Taa markuu ka baxsanayay ayuu maaragtay wuxuu raaday ninkii beerta iska lahaa. Ninkii markuu helay, ninkii wuxuu ku yidhi: "Shardi ayaa kugu xiraya haddaa rabto inaan ku saamaxo, aan kuu saamaxo gobolkii tufaaxa iga cuntay, waxaa shardi ah inaad guursato gabadhayda." Markaas yiri: "Taas shardi maba ahee, see ku dhacday gabadhaada ay guurinaysaa adigoo inaan faqiir ah gaajo daraaddeed tufaaxaaga ii geysa?" Markaas yiri: "Haddaba shuruuddeeda aan ku siinaa gabadhayda. Gabadhayda marka hore waxba ma aragto, indhahay la'da. Haye, tan labaad ma hadli karto, carabkay la'dahay. Midda saddexaad dhagahay la'dahay, waxba ma maqli karto. Midda afraad muuqacadda waa jiifa, ma socon karto. Intaas sifa ayay leedahay. Haddaa ogolaatidna gabadhaydii waan ku cafin, haddii kalena ani adaata aakhiraan ku xisaabtami doonaa." Markaas intaad aakhira Ilahay hortiisa keeni lahayd, waxaa i habboon adduunyada inaan ku sabro, gabadhaada diyaar inaan guursado. Markaas caawa markii salaada cisho la gaaro ayaan kugu nikaaxaya. Salaada cisho markii gaaro oo lagu nikaaxay, gurigii qolkii isaga, qolkii aabbaha iska lahaa jiifka ayuu u baneeyey. Markuu ninkan guriga sii gali rabo, wuxuu isleeyahay: "Gabadha haddii assalaamu calaykum aad tiraahdo, waxaa dhici karta inaysan ku maqlin. Haddii afkaaga ay dareemi lahaydna waxba ma aragto, laakiin iska dheh sidii maara xataa malaa'igta ay kugu jawaabto." Markuu soo gala, "Assalaamu calaykum" uu yidhi. Qofta waxay tiri: "Wacalaykum assalaam." Way soo istaagtay, way salaamtay, way fariistay, raashiina u keentay. Waxay tiri: "Aabbahaaga muxuu been igu sheegay?" Markaas: "Wallahi aabahayga weligiis been kuma sheegin, kuma hadlin, been kuma sheegin. Indhaha waan la'ahay, sababtaa indhahayga weligay waxaan Ilaahay banayn kuma arkin. Yaraanteed ilaa hadda waa layga dhowra xumaanta. Dhagaha waan la'ahay, weligay dhegahayga wax xaaraama kuma maqlin. Carabka waan la'ahay, weligay waxaan dikriga Ilaahay kuma hadlin. Lugihii aan la'ahay, weligay meelaha xaaraama ma aan aadin." Marka Taabit wuxuu yidhi, markaan fiiriyey gabal dayax. Marka muxuu dhashay? Wiilka u dhashay wuxuu ahaa Imaam Abi Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit. Imaam Abi Xaniifa la yidhi waagiisa culummada cilmiga diinta markii afar qayb loo qaybiyo, saddex qayb isaga ayaa qaatay, qaybta afraadna culummada ugula tartamay. Yani Imaam Abi Xaniifa ninkaas ayaa dhalay. Marka waqtigiina waa dhamaaday oo tusaalooyin badan ma idin keeni karin, marka igana raali ahaado intaan idinkugu dheereeyey. Waan idinkugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay dhegeysteen. Waxaan rajeynaya waalidiintii maaragtay inay waanooyinkayga ay igana iga aqbalaan.
Walaalkeen baarlamaanka mar labaad uu ku mahadsan yahay oo igu sharfay. Marka aqulu qawlii hada waxayaakum Allah wanafacakum Allah wasadadakum Allah waarshadakum Allah واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سبيله إلى يوم الدين، وبعد. Martida kasoo qayb galay xafladan aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayra jazaa dunya walaakhira. Juhuudda faraha badan ee aad ku bixisay inaad ku sabartaan saacadaha faraha badan aad fadhiday meeshan, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga wixii ka dambeeya inaan soo gabagabayno mawduuca. Mawduucu sidaa soo socdaan isku dhici doonaa insha Allah. Marka laga bilaabo sheekha Sheekh Maxamed Cabdillaahi waxaan ku wareejin doonaa meherkii caqdiga inuu rido haddii Alla yidhaahdo. Caqdiga dabadeed waxaa noogu xigi doona haddii Alla yidhaahdo qadada. Kan mafruud waxay ahayd qadalqada in maaweelooyin iyo wax inay dhacaan iyo halxiraale iyo dhaqanka Soomaalidu macruuf ku ahaa, laakiin waxaan garanayn in weli dadkii nool yahay iyo inay dadka ilaadeen dhaqanka wax ka yaqaan garan maayo. Haddiise ay ilaaleen, waxaan sugaynaa insha Allah hablaha maanta la guursanaya inay dhalaan insha Allah kuwa kuwa yaqaan haddii Alla yidhaahdo. Marka hadi munaasaba almubaaraka ee la isugu yimid insha Allahu waxay ku saabsan tahay zawaaj, zawaajka oo ah ninka la yidhaahdo Bashiir Cali Maxamed oo aad insha Allah dhawaan arki doontaan. Dooni maayo horta inaan ku sheego, waayo waxaan doonayaa iyadoo laga sii dheerdheersan yahay in markaa dib loogu yeero, iyo gabar la yidhaahdo Xaawo Ismaaciil Maalin oo iyaduna ah aruuska iyo cariiskiina horaan u sheegay. Marka haddii Alla yidhaahdo, bacda hadi laxda waxaan ku wareejin doonaa masalada Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ina weydiin doona qadiyadda meherka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها